Jabo kooxdan Xasan Sheekh iyo gruubkiisa. Maxaa keenay Turkiga inuu yidhaah war sheekhaan ka samaysanaa saldhigaan saaruuqa ka tuuraayo oo badweynta Hindiya? Yani fiiri, Soomaaliya waa la qaybsanaa. Ma in Turkiga iyo kooxdan Masar iyo Sacuudiga loo daayo koonfurta oo Israel iyo Ethiopia iyo waxaa isku qaataan dhankaas Somaliland? Ma in ay dagaalami doonaan Xuutiyiinta iyo Arsenal Al-Shabaab hadda oo heshiis dhex maray, Al-Shabaab lagu soo tababarayo Sanaca dhexdeeda, khubaraha Iiraaniyiin soo tababarayaan sida loogu shaqaysiiyo daroonada? Fiira, u fiirsa hadda, Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta isku ideologia ma aha, laakiin danaa isku keentay inay noqdaan hal gacan. Well, Turkiya iyo Qatar macruuf waay inay Islaamiyiinta wax siiyaan. Heer galbeedkana raalli ay aga yihiin taas, lana heer galbeedka mar kasta waa rabaan nimankan Arsenal iyo Alqaacida iyo maxaa la dhahaa iyo kuwan iyo maxay ahayn kuwii kale ii sheeg oo xooga weyn ayagana Carabtan ka dhishto oo Julani hadda la dagaalamaya. Marka Daacish, Al-Shabaab, Alqaacida, yani Al-Shabaab waxaa dhalay kulligood, waxaa dhalay Daacish, xataa waxaa dhalay Alqaacida. Marka Suuriya hadda ninaa la keensaday. Ninka ayaa keensaday? Turkigaa keensaday. Turkigaa soo dagaalgeliyey. Maraykanka waa la jiray Turkiga nooca ma si Ruushka meesha laaga saaro, si Ruushka iyo Iiraan awooddooda laaga saaro Suuriya. Soomaaliya marka Arsenal waa shaqaysataa hadda. Soomaaliya fiiri, Sacuudiga, Turkiga iyo Masra isla jiraan ala yidhi. Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Itoobiyana waa isla jiraan. Saddex iyo saddex waay. Dhexda yaa ku jiro? Kaabaha lugeeya. Lixdooda kaabaha lugeeya waxaa ka dhaxaysa istiraatiij dhaqaale iyo istiraatiiji difaac. Lixdooda waxay u shaqeeyaan Maraykanka. Haddana lixdooda waxay isku dagaalsan yihiin, saddexda dhinacan, saddexda dhinacan. Americanka dhexduu ku jiraa. Americanka Berbera waa rabiyaa oo riyadiisa. DP World markay timid, DP World Maraykanka waa u diiday New York inay qaadato. Muxuu uu soo eriyey? Falaadkeeda uu soo eriyey, laakiin inta uu soo diray si ay Israa'iil ugu sii qabato bases military ah. Ethiopia waxay ku khasban tahay Israa'iil inay gacan saar la noqoto hadday dhacdo in Masar ay dagaal ku soo qaado. Ethiopia waa aamusan tahay. Somaliland ma ictiraafayso, waana ictiraafsan tahay noocan ma. Hadday dhacdo marka in laysku dhaco, mushkilada saddexdan haysanaysa waxay tahay uuna Maraykanka og yahay kuwan oo Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga, saddexdooda waxay isku haystaan yaa hoggaanka qabsanayo. Turkiga u fiirso, asagoo NATO ku jiro, Ruushka cunuqabateyn ma saaran. Intaas cunuqabateyn ay saareen qolooyinka NATO ah, ilaa Turkiga cunuqabateyn ma saarin, mana saarayo yiri. Turkiga waa loo buuxaa, waa loo buuxinoyaa, weelka waa loo buuxinoyaa. Amerikaanka ma dhaafaya, Israa'iil ma dhaafaya, Yurub ma dhaafayso, laakiin waqtil xaadirka waa lagu shaqaysanaa ilaa arrintan Iiraan meel la saarayo. Maalintii arrintan Iiraan meel la saaro oo ay maanta ama berri meel korto, leanna Iiraan hadda waxa waaye 24 saaca loo qabsada, 24 saac hadda Cumaan ay fadhiyaan. Haddii ay go'aan sax la imaan waayeen, ay furi waayeen marinkan, yani Donald Trump wuxuu diyaar u yahay Iiraan inuu burburiyo. Macnaha Iiraan burburkeedana waxa waaye Khaliijka oo dhanaa burburaya, Israa'iilaa kusoo xigaysa.
Haddii arrinkan nabad lagu dhameeyana oo uu Iiraan isku dhiibto Maraykanka oo wax heshiisa isla gaaraan, ninka lagu soo socdo waa Turkiga. Masarna ma la daynaayo, leanna baabi'inta Suudaan ee kala qaybintii markii Suudaan la qaybsamayba ee laga gooyey, maxay ahayd, South Sudan, waa arrin fogay ahayd ay kasoo bilaabatay 67-dii, leanna Suudaan waxay ahayd meesha ugu weyn logistiga Carabta ay ka hesho oo Badda Cas ay ka dagaalamayeen Carab oo dhan ee Israa'iil laga weerarayay ilaa 73-kii Israa'iil laga guulaystay. Marka juqraafiga Suudaan waa la aqriyey, Suudaan waa la burburiyey. Suudaan hadda laba dowla kale ka soo baxayso markii laga reebo South Sudan. Waa loogu talagalay Suudaan insaan la yeelo, laanna Suudaan Badda Cas waxay u saaran tahay sida loogu talagalay, khaasatan dhinaca Sacuudiga, khaasatan dhinaca Sacuudiga, laanna Port Sudan iyo Jidda 8 saaco markabka isugu jiraa. Marka Sacuudiga Jidda haddii la joogana Maka waa la haystaa. Turkiga marka maskaxdiisa waxaa la geliyey adaa ka dhaqaalo badan, ka ciidan xoog badan Masar iyo Sacuudiga. Adiga marka waxaan kuu soo celinaynaa furyaalkii aad haysay waqtiga Cuthmaaniyiinta ee Maka iyo Madiina. Xataa Sacuudigana ma ogola, Masarna ma ogola Turkiga inay hoggaan u qabsato, kuma heshiinayaan taas. Laakiin Israa'iil Imaaraadka Itoobiya waa u talisaa, Somaliland iska dhaaf. Isku soo wada duub, Soomaaliya marka haddii ay dhacdo xataa Maraykanka inay labadaba u shaqeeyaan lixda guruub, waa in la heshiisiiyaa Itoobiya iyo Masar ay biyahaas ku heshiiyaan. Conflict Itoobiya iyo Masar in la dejiyo waayo. Hadday noqoto Maraykanka inuu isku wado lixdooda oo ku shaqaysto lixdoodaba, ay Soomaaliya asaga u maamulaan. Turkiga Soomaaliya haddii u malaynayso inuu asa maamulo, Turkiga Israa'iil iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya xiriir caqligaa la diidayo. Ninka Israa'iiliga Turkiga fiisla'aana ku galaa, laakiin wiilka Falastiiniga ama wiilka Yemaniga ama wiilka Soomaaliga fiisura raadina, laakiin Israa'iil free port ay u tahay Turkiga. Taas mala socotiin horta?
Si fiican.
Marka Turkiga uu dhihin ani khazaan u danaaninaa iyo waxaan u danaaninaa iyo Soomaaliyaan u imid inaan gargaar u keeno abaarahaan imid iyo waxaas dhan bug waay. Danihiisa u yimid waa gaari danihiisa. Soomaali wax uu u qabtay Turkiya ha yaraatee ma laha, wuxuu ka qaatay maaha, ilaa maantana uu ka qaadanayo, ilaa mustaqbalka uu ka fikirayo. Adiga fikirno, wax yar fikir. Maraykanka markuu furanaayo beeska ugu weyn oo ka baxsan America, macnaha dowladdaas asaa milkiye. Beeska ugu weyn ee Yurub Maraykanka wuxuu ka furanaya Jarmalka. Jarmalka gacanta Maraykanka ku jirta. Beeska labaad Sardinia ku furanaya Itaaliya. Beeska saddexaadna Ingiriiska waa Faransiiska bees ma u yaalla. Hadda waa isku dhaceen maaho, askarta ee dib aan guranaa beesaskayga waa xidhaa jira. Marka Turkiga maxaa way sababta keentay safaaradda ugu weyn iyo beeska military ugu weyn aan Soomaaliya ka furana? Why Soomaaliya? Dad dayacan oo caqliga laga xadi karo, muslim muslimey loola soo gali karo, diin diin beena loola soo galay oo waxooda la xaabsanayo, ilaa haddana loo talinayo. Turkiya asaga ka talaya Soomaaliya, meel kasta asagaa xasa, laakiin asagana waa loo taliyaayo, qabladana u taliyo Maraykanka, leanna Angelika ka furo meesha beeska ugu weyn. Markii Jarmalka laga yimaadane Angelika waa oo Asi ay Oroba laga jaasuuso, Turkiga ka furan yahay. Isku diidanahay taas. Angelika beeska ugu weyn ee NATO ay leedahay Turkiga ka furan yahay. NATO dhan Ruushka meesha la jaasuuso, Bakistan meesha laga jaajuuso, India meesha laga jaajuuso, Ruushka meesha laga jaajuuso, Shiinaha meesha laga jaajuuso. Laba meelay ku taallaa, saddex meel waa Baxrayntan hadda uu garaacayo oo ah telecommunication base, Turkiya oo ah logistica Maraykanka oo Africa waxaa maxaa la yidhahda kooxdan kale Maraykanka meelaha ay joogaan dhan dowladaha Carabta, iyo Qatar Cudeyn oo ah central telecommunication oo Asia oo dhan meesha laiskugu soo aruuriyay markii Turkiya meesha laga keena. Maana Maraykanka Turkiga waa ka daafici kari, Qatar ma soo geli karta, waa dhihi kari Qatar. Turkiga Qatar asaa soo geliyey, laana Angelika iyo Cudeyd waa isku xiran tahay communicationkooda. Maxaa ugu yeelay Maraykanka? Cadaabo ka abuurayay Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Kuwait inay cadaabo u qaadaan Turkiga. Imaaraadkana intaa loo fasaxay inuu inta ka shaqeeyo, taasaa keentay in lagu khasbo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Urdun inay saxiixaan Abraham Accord. Abraham Accord inay saxiixaan taasaa keentay. Imaaraadka markii iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun waxa waaye xafiisyo ay leeyihiin waaye, maxaa la dhahaa, Centcomka Maraykanka, Central Command la dhahaa CENTCOM. Marka Soomaaliya waxay soo gashay Africom iyo CENTCOM, Central Command iyo African Commanderka Soomaaliya isugu timid. Marka Soomaaliya kuwan ma u shaqayn doonaan Maraykanka mise Maraykankay ka hor imaan doonaan? Maraykanka labada koox ma u kala qaybin doonaa, koonfur iyo waqooyi kala jooga dhihi doonaa, oo Somaliland calam ma u taagi doonaa? That's another question waaye. Oo Ethiopia ma lagu soo dolayn doonaa inay Somaliland ictiraafto? Hadday taas dhacdo, Somaliland inay ictiraaf siiso Maraykanka, waxaa imaanaysa kooxahan oo Yamanta koonfur iyo Yamanta waqooyi ayagana in la kala jiro, dowladahooda loo kala celiyo. 90-kii afartii isku darsameen, ay 90-kii isku darsameen, in dib loo kala qaado ayagana ama confederaal la suubiyo cusub. Labadan waa isku xiran yihiin, ogaaw, Yaman iyo Soomaaliya, waqooyi koonfur Soomaaliya, waqooyi koonfur Yeman, labaday noqonaysaa in confederaal loo sameeyo labadooda 10 sano iyo in labadan dowlo hore, koonfurta Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Yeman, in la siiyo dowladnimadooda. Tan Yemanaa ka dhow tan Soomaaliya markii la fiiriyo, tan Cadanaa ka dhow, leanna Cadan dowlad buuxday ahayd oo UN-ka fadhigeeda yaalay, laakiin Somaliland UN-ka fadhigeeda weligeed ma gaarin. U fiirsa hadda, labada Yeman laba dowlo oo buuxday ahaayeen oo UN-ka laba calan u kala yaalay, Jaamacadda Carabta laba calan u kala yaalay, you name it, dowladda Islaamka laba calan u kala yaalay, laba dowlay kala ahaayeen. Midna ay ahayd Markisiya ama shuuciya ahayd, midna ay ahayd imaamiya, ama ay noqotay markii dambe jamhuuriya ay noqotay markii imaamada iska celiyeen. Hadda imaamadiyaa kusoo noqday dhinacan waqooyiga. Marka dhinacaas koonfur waxay ku dagaalam wayaan annaga ha noola soo celiyo dowladdeenna. Waa loo diidan yahay, waddan la kala jaraayo ma laha la dhahooya. Marka ictiraafka Somaliland wuxuu soo dedejinaa in Yeman la kala gooyo. Ictiraafka Somaliland ee Etoobiya ay ictiraafto oo ay Maraykanka raacdo wuxuu soo dedejinaa dagaal ka dhaco Etoobiya oo lagu soo celin doono Eritrea inay Etoobiya kusoo noqoto. U fiirsa hadda conflicti cusub oo Africa laga samaynayo. Haddii Asiyaasi Afwerki oo diido inuu soo koro doonta Maraykanka iyo waxa uu wado, Etoobiya lagu garab galaa si dib ugu soo ceshto badaheeda, Eritrea loogu soo celiya Etoobiya. Heshiiskii wax ma ka jira la dhaho, kala go' ay kala goodeen.
Si ay Etoobiya howsha ay weligeed Afrika u haysay, Yurub dhan ay u haysay, ay u sii wadato ilaa maantana ay hayso. Yani Etoobiya dhaqaalaha la siiyo, wax la siiyo, yani reer galbeedka oo dhan waxay ku raacsan yihiin Etoobiya inay tahay sida Israa'iil oo kale ay Middle East u tahay, ay Etoobiya u tahay Africa, sida Israa'iilka Africa inay u tahay Etoobiya. Marka hadday dhacdo in juqraafiyan la kala jaro Soomaaliya oo Somaliland dowlad loo ictiraafo, yani tan conflictiga ka dhaco Yemen ma joogsan doono. Hadday dhacdo marka Etoobiya inay dhankaa raacdo, Somaliland haddii ay u marto inay dowlad noqoto, Eritrea laba le u bannaan: inay badahii u soo celisay ay golaatay Etoobiya si xorriyadda inay badda cas u shaqaysiiso, laanna baddaas cas laga shaqaynayo waxa waaye waxaa lagala dagaalamaa Xuutiyiinta, waxaa lagala dagaalamaa Masar, waxaa lagala dagaalamaa Iiraan, waxaa lagala dagaalamaa wax walbo. Eritrea marka meel muhiim ay fadhisaa. Jabuuti waa xaalad kale. Jabuuti waxay tahay ma laha. Jabuuti waxa waaye warqadaa loo geynaa, saxiix leewa, lan Ismaaciil waa u dhamaatay, ninkii imaan doonaa lala heshiinaa. Ismaaciil kida wala kida waa u dhamaatay. Siday ahaataba Ismaaciil waqti xidigiis waa sii socdaa, ama cudur ugu dhimanaa ama dhibaato kala ugu fura ama nimankii furuudka lagu soo kicinaa. Laakiin meeshii laysku haysta waxay tahay intaas dhan meesha ugu weyn ama ugu istiraatiijisan ugu barwaaqaysan waa Soomaaliya. Baydhabo aaday aga hadleen xali telefisyoonka laga doodayay France 24-ka in Xasan Sheekh Baydhabo uu dagaal ku qaaday oo Xasan Sheekh konfliktooyin badan ka dhaliyay, in Turkiga oo ku saaciday Xasan Sheekh inuu Baydhabo xoog ku qabsado uuna geysto dad asaga rabo, si adu sheegtay xali u sheegeen France 24. Marka Soomaaliya hadday dhacdo in Turkiya, haddaan kuu sheega, Turkiya Israa'iil waa isku dhacayaan, sidaas kale kuu sheega waayo. Taas waxay ku xiran tahay sida ugu dhaqsiyaha badan Iiraan haddii loosoo Iiraan lasoo gabagabeeyo, weliba Iiraan haddii heshiis lala gaaro oo Maraykanka heshiis fiican la gaaro, ay waxa isla meel dhigaan siday shalay iskula jireen Ciraaq markay burburinayeen, ay Afghanistan burburinayeen, ay Yemen burburinayeen. Hadday ku heshiiyaan Maraykanka oo Iiraan la soo baxda majuusnimadeeda, markaa Turkiga waa inuu feejignaadaa.
Waay.
Neetana wax muujinaysa.
Colonel Shariif, laakiin Turkiga iyo Faransiiska way iska soo horjeedaan Soomaan siyaasiyan.
Aad aad, Yurub dhanba.
Markay ka hadlayaan Markay ka hadlayaan arrinta Baydhabo in Turkiga uu, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud ku saaciday inuu macnihii qabsado, yacni in kanaalka afka dheer ee Faransiiska uu ka hadlaayo arrinta Baydhabo ka dhacday iyo arrinta Turkiga, yacni waxay tusaysaa Soomaan dagaalka u dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska.
Faransiis keliya maaha. Khubaraha fadhiya. Maya, waxa khubaraha fadhiyeen maaha, ma u hadlaynin Faransiis ahaan, ma u hadlaynin khanaadka. Waxaa la isweydiinayay Geeska Afrika iyo Soomaaliya maxaa ka socda. Soomaaliya haddii Somaliland xornimada la siiyo, taasi ma dhacdaa inay Muqdisho ku burburto iyo dowladda Xasan Sheekh? Turkigase maxaa geliya laga hadlaya. Su-aasha taasay ahayd. Khabiir Masri ah, khabiir Turki ah, khabiir muxuu ahaa Faransiis ah iyo khabiir oo muxuu ahaa arrimaha Geeska Afrika ka hadla oo Tunisian ah. Dooday ahayd. Doodda marka waxay noqotay in ninka Turkiga uu daafacayay danaha Turkiga oo Soomaaliya geeyey balabalaadi, annagaa u gargaarnay ayagoo oo dhibaato haysata 2011-ka, annagaa tagnay, dowlad kaloo muslima tagin. Ninkii kale daafacaya, ninka kale wuxuu leeyahay cid wax bilaash ku bixisay ma leh, waa tagteen, maxaa qaadateen? Ka hadalaa la yidhi. Marka okay, ma idin diidanaysa yarkii oo Tunisiyaanka oo Faransiiska ahaa oo khabiir oo shoonta Geeska Afrika ka hadlaya, waa tagteen, waa saxaa la yidhi, laakiin waay maxaa keenayaa la yidhi inaad tagtiin, maxaase qaadateen? Waay ma huwa almuqaabil? Yani waa sidii hadda Carabtan ahaayaan la yidhi, Iiraan waxay qabatay Yemen, Iiraan waxay qabsatay Lubnaan, Iiraan waxay qabsatay maxay ahaydeen Suuriya. Iiraan intay jirteena la yidhi Carabta ma hurdaysan? Iiraan intay intaas qabsanaysi, maxaa idinka Carab ahaan u qabsan weyseen? Maxaa u tegi weyseen dowladaha dhibaataysan? Marka istraatiijiya la heedana la yidhi Turkiga, istraatiijiyadina maanta laakiin Waxay gaartay la yidhi inaad Soomaaliya dhan u daneeyino, hal dhinac u danaysiin, ninka danihiina ka shaqayna u danaysiin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye.
Adigaan qatalin ruuxa duqayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.